Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya. Kusoo dhawaada warwarbixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Xilligan oo kale ayaan idinka soo gudbinaa maqli aragbaayaha caalamiga ee Somnews TV studiisa magaalada Muqdisho. Haddii Allah wadiiro samaxana, warka waxaad la socodsiin doonaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada wararkan idin hayno kuwada ugu door karoona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu gaadhay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna wuxuu ka hadlay diyaarad maalintii shalay ahayd lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasi oo qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa wuxuu isaguna kormeeray garoonka kubadda cagta ee gobolkaasi. Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna maanta waxa ay ku qabteen shir jireed. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, kuwaasi waa qodobada wararkan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.